Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Munaas. Xabtayda saytiin fiicantiin, waa ani salaamay meel walba adduunyada ku joogteen. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa vlog yar ani wadaa. Vloganet waxaa u soconaa ana London, Ontario. Aniga Canada deganahay. So London markii aadayo adiga 1 hour iyo half waan u soconaya, one an hour and 30 minute meelahaas loo soconaa, maximum 2 hours loo soconaya, jidka siduu yahay ay ku xiran tahay. So jidka du zaxmiya, 2 hours meelahaas ku tagaysaa. So insha Allah hadda London u soconaa, appointment aan ka leenahay waaye. So insha Allah waxaan rabnaa appointment yaashaaseta ina aan ila socodsiino oo vlog niiga soo suubiyo wixii aan suubin doono haddii la yiraahdo. So ana feel waxaa waye tripka zaaid u dheer yahay. So waxaa isla soconaa babyga iyo gabadheeda isla soconaa insha Allah haddii la yiraahdo. Marka maxaan haddii aan muuqaalka ay kaysin, like noo saara, maxaa la like, shareka, subscribe iyo commentingana dhinaciinaada insha Allah. So let's go.
Marka asxaabteyda, hadda before highwayga aan korin, waxaan aragnaa in aan dalbano quraac, inaan dalbanaa rabnaa. Tim Hortonka joognaa waaye, sidii oo simple quraac meesha ugu qaadana ilaan draft oo jidka maroona. So kabacda hadda highwayga joognaa, baabuurka gadaal aniga ku jira, xaajiga ayaana wado. Aan waxaa waaye babyga marmarkoo iska oonayo maahan, soo meesha inaa iska fadhiista waaye, ina horey gadaal ma soconi kari. So waxaa go-aansada ahayd baabuurka gadaal inaa fadhiisto. Intaasoo raashiina wadanaa, cabitaana la wadaa, chipsia la wadaa, moosaa la wadaa. Adi dad leh oo tumeel oo 1 hour iyo 30 minute oo jirto, wixii raashin la qaada waa yaaweysin. Caagadan biyo kuleela ay ugu jiro, sidii cunuga caanaha oo gasaca ugu qasto. Inta raashinka as cunaya ku jiro, hadhow camal baabuurka markii istaajina aan rabaa inaan siiyo istaagka dukaamada kasoo gada kaan. So marka waxaa waa dad la dhahay camal forever masoo noqohoosi camala oo alaab usoo aruursaday, because London waxaan ugu socdan insha Allah videoga dhexdiisa anigu faafinaya haduu la yiraahdo, anigu sharxaya. But right now hadda quraacdeena oo Tim Hortonka aan kasoo qaadanay, maxaan dhahaa, cuni rabaa. Waa kaas bagelkaasaa dalbadan, light bagel iyo shaahaneyta. Maasha Allah, shaahaneyta Soomaali camal uu egyahay shaahan. Lipstickiga iyo marsana afkee dhan saanuu noqdan ku dhahay. Shaaha waa kaas, waa iska caadi. And then maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa la dhahaye, baxuuna jidka ku jirnaa. Jidka waa dheeryaan ku dhahan, dabadaa bi xanuunta biyaaqa ay ka waa nacbanahay jid dheer. Jid dheer markina mar waa xanuusta ani. And then my boy is chilling here. Intii meel loo socdo ma ogo, iska jiifo, masha Allah, iska raaxaysooya. Ana anoo gadaal fadhiyaa rabaa viewga hore inaan duubo. Yaaqa camerist markii noqotidna dhibkaanay leedahay. Anyhow, waxaa rabaa intii duduubo anigoo hore fadhiyo, and I don't know how is it gonna work. Gadaal anigoo fadhiyo inaan duubaa rabaa, ma ogis u shaqeynayso. So marka maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabey, waa imaanay meesha ana parkingka inaa lacag la bixiyo waayo. So parkingkiya aa lacag soo bixinay ahayd. Ana hadan galoonaa. Markii lacagta aa ku ridid, waxaa kuu furaya bahalkaasaa lagu furaya. London imaanay. So marka meeshaaneta socdaan ku dhahay, waa ordooyaa. Appointmentiga 10 minute aa nooga harsaneed ahayd, waa kasoo gaarnay. Just anaga waxaa marnay Walmarketka, marnay waxyaalo kale kasoo qabsaneen ahayd. Meeshaaneeto waa hadlooyaa badan qeyl qeyliya maqal, codka iska xira, ma fahanteen? So marka maxaan dhahay, meeshaan waa buildingka aan u socono. Buildingkan aada iyo aada u weyn yahay. Buildingkaneeto wuxuu uu takhasuusan yahay arono qeybta hadda anaga u socono, nerveka waaye. Okay, nervekan wixii naga daara insha Allah anaan sheegi doono ama videogan dhexdiisa ayaa nagu sheegayaa. Parkingmadooda imaadna, maasha Allah tabaaraka Allah. And then waa soconaa, and then insha Allah gudaha ayaan galeynaa, and then waa arkeynaa waxay meesha ku hayaan. This is the second time imaanoono, markii labaada imaanoono waaye. So marka maasha Allah, kastoo meesha waa naqaana hadda, maalintii kow maduuban ay ahayd aan imaaneynay.
Kastoo ma kasaynin hadda. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ana meeshaaneta weli coronavirus maka bixin meeshaan. You still have to wear a mask inaa xirtid waaye, must waaye markii gudaha galaysid. So maskigeena aa xiranay, kabacdi elevatorka kor soo aadeynaa. And then even ilmaha yariiska xitaa maskay u haayeen. Gabadheeda maskaa loo xiray, aniga maskaa xirtay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ninkii Amiir ahay waa soo kacay, baabuurkas u jiifim hadda dhow soo kacay ahayd. And then meeshaan waxaan arkay dhahoyin maalintan healthy something day may ahayd, wax saas ay qabeen ahayd. Meesha project meesha ku dhagsanayo. War waxaan ku dhahay mono YouTuber noqota, video meel kasta ugula dhacan ku dhahay. Anyhow, maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo baxnay. Marka qolayna siiyeen, qolkii aa joogaa. Waxaan viewskan, waxaan quruxda badan arkaysin, waxaa qolka ayna siiyeen waaye meeshiisa. And then maxaa lahay, doctoorka ayaa sugoonaa. So insha Allah doctoorka marka uu soo baxo and then resultiga wixiina soo dhahay iyo reasonka waaye aan London u aadnay anagoo meel kala degan aan ila share gareynaya. So hadda buildingkoodan ku haystaa, but that's it. And then meeshaana qalabaantooda meeshooda u yaalaan, wax u yaalaan. I'm like, okay, wax kasta video ka qaadan ku jiraa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maanta maalin aada iyo aad ugu farax badneed ahayd. Markii aan aadaya London waa igu murug badneed, laakiin markii aan kasoo noqonayo wax aada igu farax badanaa la iisoo sheegay, aan ku farxay ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay mar waliba farxadda Allah noo siyaadiyo dhammaanteeno. Intii oo farxad haysanin, Allah subxaana watacaala farxadda Allah siiya, waayo farxad la-aan waa dhib. Anagana Allah noo wala siyaadiyo dhammaanteeno, maasha Allah. So hadda waxaa waaye waa soo baxnay, waxaa resultiga wixii noola soo sheegay. And then meesha amaanay waxaa waaye waxaa ka qaadanoyaa balan kale aan ka qaadanoyaa, laakiin even though balan kale aan ka qaadanayo, waa arin aada u fiican oo noola soo sheegay ahayd. So elevatorka kusoo noqonay. And then maasha Allah, markii inta ka baxna haddana ada 2 hours kalena meeshii ka imaan inoo noqono waay. Marka alxamdulilah, ana soo baxnay, waa soconaa, guriga aadi rabnaa. But before guriga aadin, insha Allah aan nala share gareynayo waxyaalahan daaray ahayd ay tahay. Marka alxamdulilah, sometimes markii wax kugu dhaco, you just have to say alxamdulilah. You never know waxa kugu dhici doono. So inta hadda waxaa aan ku jiraa mac salaamo, see you 3 months, 3 bilood ka bacda is arkeen aan dhahay. And I am so happy, alxamdulilah, so happy the resultiga inuu noo ficnaay. So marka waa kaas iska soo duuduubtay ahayd meesha. Ana kabacdi maxaan dhahay, baabuurka aan soo galeynaa, alaabihii wixii xaxareysanoonaa. This is how you know markaa aa safar aa ka imaaday. Qaqabow yaraa jiray jaakeetka, kabihii Amiir ninkaan kawma u xirnaba, sigsaama ku wareegoya nin dhan kawa usoo gadnay ka waranhay meeshaan. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, alaabta iska xareysanoona waaye.
Asxaabteeda, maxaan dhahay, waa aan kasoo tagnay appointmentiga. Waa kasoo tagay, alxamdulilah. Balantii ana balantaaseeta waxay ahayd wiilkeyga ayaa balan lahay, baby Amira. Markii uu dhalanayay, marka aan dhalay ahayd, ana maxaan dhahay, oo uu soo baxayay ayaa gacan hal gacana weak ka noqotay, gacantiisa oo midigta ah, because of ana waxay dhaheen loro process something magacuu qabaa. That happens ilmaha markii ay weyn yihiin. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, asiga cunug wuxuu ahaay aada u weyn u ahaay markuu dhalanayo, weightkiisa aada u weynaay. So saas darteeda soo bixitaankiia oo markii ay soo bixinayeen ay dhaawac ku gaarsiiyeen. So marka dhaawacaas ay ku gaarsiiyeen, waxaa waaye hal gacan dhan oo gacantii midigta ayaa waxay noqotay weak ay noqotay, gacantii paralyze camal ay noqotay gacantii. Marka waxa uu suubinayn ahayd waa lasoo qaaday, waa la dhigaa, waa lasoo qaaday, waa la dhigaa ahayd markuu uu yaraay. Alxamdulilah, because I did not wanna in a journeygan aan share garay marawin, but laakiin waxay ahayd wax aada u xanuun badan ahayd. But maasha Allah tabaaraka Allah, right now ana London waxaa waaye nerve waa lahaa, nerveka wax ka gaar ahayd. London Ontario, aniga Canada Windsor aan deganahay. So London Ontario meel waxay ahaayeen oo ilmaha oo ku takhasuusan ee waxay leeyihiin oo nerveka laga soo beni karo. Marka nerveskaneet waxaa la dhahay wuxuu u baahan yahay kow maalinta kow aa imaaneen wuxuu jiray 2 biloodu jiray. Marka waxay ay dhaheen wuxuu u baahan yahay in oo maxaa la dhahay oo cirba inaa qaliin lagu suubiyo, qaliinu u baahan yahay dheheen markii kow ay arkayan ahayd gacanta. Ba laakiin waxay dhaheen qaliinka markuu cunuga kastoo yar oo yeer meelahaas markuu gaarley la qali karaa ay ahayd. So hadda maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa dhahay, waxay dhaheen ana bishii ana bil kasta inaanay aragnaa rabnaa ay dhaheen ahayd. Badan.
Ana waxa aan dhahay ana bil kasta ma imaani kari because meesha 2 sac mise hal sac bara loo socona, waa naga dheer tahay. Marka guriga ah waxay haysatay naag ayaa markii saas loo dhalay dictoorad oo massage, naag oo massage aa noola diray ahayd. Naagtii massagekii ayaa, maxaa dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, mar walba u suubinaysiday ahayd asiga. Anagana balantaas aadi jirnay bil kasta. Waxaa aadnaa naag massage oo u masaajeynaysa nerveka siduu garabka isku soo noqdo. Ada garabka la baxay camal waay oo dafiic oo like maxaa dhahay, I don't know waxa la garabka oo kala baxay oo gacanta cunuga korma usoo qaadani karin oo kayma ku dhashay. So marka, maasha Allah, markii oo isbitaalkaas oo naagtaasayta massageka bil kasta aadayna waana caawinaysay, maasha Allah. Mar walba, maxaa la dhahay, wax ayay noo subinaysay, waa noo massage gareynaysay, waa u massage gareynaysay. 30 minutes, 40 minutes aan meesheeda ku maqnaan jirnay. So hadda London bil kasta inaa imaadna ahayd, laakiin aan waxaan ku dhawaa iga dheertahay, ma imaani kara, laakiin naagta massageka ayaa haysan jirnay. So London waxaa noogu dambeysay 2 bilood osoo ahaa hal mar keena, mar kale ma kusoo noqonin. So hadda 7 bilooduu jiraa. Ina waxaa la dhahay inuu arko waayo, because ayaga inay la socdaan waa kooxda London oo ilmaha ku takhasuusan nerveka suubinayaan, sidii haddii uu u baahdo qalniin inay ogaadaan cunugaaneed meesha uu xaalkiisa maraayo. So marka, maasha Allah, maxaa lahay, hadda 7 bilood uu jiro ayaan ka dhiginay ayaa imaanay ahayd. Haddii dictoorka ninka oo qalniinka suubiya marka uu arkay garabkii iyo gacantii, marka uu arkay midigta, wuu u kala garan waayo gacanta midigta maa halaysan mise bidixda halaysan. Markii aan ku dhahay midigta waayo, markaas wuxuu dhahay, "Maasha Allah, he's doing really good. Ma u baahna intii qalniin uu maro, insha Allah qalniin ma u baahna," dhahay. So maanta baan aad iigu farax badan ahayd. Maalinkii aan dhalay oo isbitaalka soo tagaay waa aan faraxsanaa inaa aan dhalay, alxamdulilah, laakiin waxaa igu murug badneed gacantiisa markaan arkay sida ay tahay iyo how different it looked. So it was very sad ahayd, but then at the same time I always waxaan dhahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ana wax walba oo qoran waa dhacayn adduunkan marka aad joogtid. So sidaas ay tahay hadda ana aada u faraxsanahay maanta. Maalintaas maalin murug badan ay ahayd oo isbitaalka soo baxay because gacantiisa, laakiin ana murug iyo farxada iskugu kay jirtay maalintaasayta. Laakiin hadda, so hadda maanta aada u faraxsanahay since uu u baahneen any qalniin oo loogu suubinaynin. Insha Allah balanta ugu dambeysa aan leenahay waxaa waa 3 bilood ka bacda is arkaynaa. Bishii sideedaada hal mar usoo noqonaynaa just to see how gacanta ay tahay. But laakiin waxaa la dhahay, maxaa la 100% he does not need any qalniin, ma u baahna right now at this point. Wuxuu dhahay qalniin ma u baahna, which anigana aad iyo aad u faraxsanaya maanta. So hadda alxamdulilah gurigeena aadayna, Windsor aadayna. Haddana 2 hours mise one hour and half inaan socono oo Windsor u socono waayo, depend siduu jidka u yahay. Marka maasha Allah hadda waxaa joognaa inta waxaa ka hadlooya London joogaa aheyd ay tahay ana Popeyes parkingkooda joognaa, sidii oo qada Popeyes u cunno aan insha Allah hadduu Ilaahi yiraahdo gurigeena aadayna. Haddii aa muuqaalka ay ka heshin, hanaga hilmaamay inaa like noo saartiin, noo share garaysin, noo subscribe garaysin insha Allah. Aan maxaan dhahay, let's go to the Popeyes, aan isla soo aragna waxay ahaayaan insha Allah.
Markaas xaaway videogaanita video aada igu adag u ahay aan ila share gareeyay. Aana maxaan dhahay, the reason why hadda u share gareeyay waxaa waay haddii ay hooyo ay jirto oo ilmaheeda saas ay tahay, don't worry, insha Allah waa ay ku ficnaanayaan, waxbana ha ka walwalin. Aan maxaan dhahay, videogan oo kalen waxa aad dareemi karaa qofkii hooyo ah oo haysta ilma. Haddii aa hooyo ahayn wax aa ka dareemi kartid malahan. So it's very emotional video ahaa inaan suubinima aan jeclaysanin ahayd, laakiin hadda waa aan soo share gareey. Waxaan usoo share gareey intii hooyo oo dhibaato ku jirta inuu Ilaahay maalin uu dhibaatada naga qaadayo sida anigoo kale. Ana alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax walibo oo adduunka oo dhac waa inaa alxamdulilah dhaanaa. So hadda Windsor-teenan galoonaa. Videogan mahana videos kale inta iskula kulmeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah.